إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا.
Markii qur-aankaan ku wada jiray, walaal, intaan xasuusto, waxaa anigoo qur-aanka aad u jecel ayaa waxay soo asxaab waxaan yeeshay asxaabtan sportska. Okay. Qur-aankii heer waxaan gaadhay aan gacantiiba kasii daayo, aan ku go'aansamay inaanan qur-aanba taabanba. Laakiin dadkan maaragtay maanta qur-aan ku guda jira, waxaan kula talinayaa asxaabta aad iskaga eegaan, oo qodobka ugu saameynaya ugu muhiimsan wax weyn waa asxaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Aniga walaalkay kiiga weyn ayaa aad igu dhiirigeliyey, oo maantaan ugu mahadnaqaa markaan nin culamada taqliidiyo, anigoo wax sheekhba la keeninba oo usoo dhaweynaya ayuu odhan jiray walla keentay intuu qalbigayga ilaalinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin, halkani waa Horn Cable TV. Waa barnaamijkeeni Hagaha Muslimka, xalqadaynu ugu magac darnay fadliga Ramadaanta. Waxa ah aynu insha Allahu tacaala aynu kaga warami doonaa ama aynu ka dhegeysan doonaa martida barnaamijka oo aynu inoo qaadaa dhigi doona taariikhdiisii qur-aanka iyo akhrinta uu inoogu raaxayn doono qur-aanka mashaa'ikhda kala duwan ee uu inoo hayo. Martida barnaamijkeenan waxaa inoogu martiya Luqmaan Cumar Qaasim oo ah qaari runtii Alla subxaana watacaala ku manaystay codad kala duwan inuu qur-aanka ku akhriyo. Insha Allahu tacaala waxaynu ugu horeyn aynu kusoo dhaweyn doonaa qaariga inuu aynu isku keen sheego. Ugu horeyn kusoo dhawow Luqmaan barnaamijkeenan fadliga Ramadaanta oo aynu kaga warami doono akhrinta qur-aanka iyo dowrkii aad ku lahayd waqtiyadii kala duwanaa. Kusoo dhawow Luqmaan.
Bahda Horn Cable iyo walaalka Xamse, aad baan ugu dhowahay barnaamijkan qurxinta codka. Aad baanan ugu faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo. Aad baan ugu dhow walaal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Luqmaan, jazaaka Allahu khayran. Waxaynu gudageli doonaa mawduuceena oo aynu xalqadeenii qurxinta qur-aanka ee Ramadaan ka hor aynu bilownay, aynu fadliga Ramadaanta aynu kusoo dhex darnay. Ugu horeyn qaariga waxaynu weydiin doonaa taarikh nololeedkiisa oo kooban haddii Alla hawada la idmo. Luqmaan, taarikh nololeedkaadu kolley way ballaadhan yihiin, laakiin doorkaagii qur-aanka barashadiisii iyo dadka bal isku sheeg, waa kuma aha Luqmaan?
Walaalkay horta Luqmaan waa Luqmaan Sheekh Cumar Qaasim Xuseen, magacayga oo dhammaystiran, kuna dhashay magaalada Hargeysa, kuna soo barbaaray Hargeysa. Waqtigeyga waxbarasho waxaan ku qaatay madradaha, waxaan ka dhigtay laba madradood noloshayda waa dhigtay, Ariyaad Alqur'aan iyo Alumma litaxfiid Alqur'aan Alkariim. Iskuulkana weligey intaan dee iskuul dhiganayay Nuuridiin uman dhiganayay, oo haatan ilaa haatan form 4 ahay oon kasii baxay.
Jazaaka Allahu khayran. Sidaa fiican Luqmaan qofka uu yahay uu isugu keen sheegay. Intaynaan u gudagelin mawduuca qeybihiisa gudaha ballaadhan leh, waxaynu ka codsan lahayn, maadaama oo aynu wadno akhrinta qur-aanka, runtii wuxuu inoo hayaa Luqmaan codad kala duwan. Insha Allahu tacaala saan aniguba dhegeysigooga aan ula tacajabay, idinkuna aad ula tacajabi doontaan. Ugu horeyn, maadaama oo aynu qur-aan aynu ugu xalqadeynani ay ka waramayso, waxaan jecelnahay inuu inoogu furfuro qur-aanka kariimka ah. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran wamajuura Luqmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuugu daro. Waxa weeyaan codka runtii quruxda badan leh ee uu qaarigu inoo akhrinayey. Daawadayaal, saad la wada socotaanba, waxaa barnaamijka aynoogu martiya Luqmaan oo ah qaari da'yar, saad wada arkaysaanba. Runtii Luqmaan, haddaynu gudagalno mawduuceena, macalinkaagii qur-aanka kuu soo dhigayey, runtii kusoo xifdiseeyey, hadday jiraan ama macalimiin kala duwan, waxaan jecel lahay inaad noo sheegto macalinkaagii qur-aanka.
Horta walaalkayow, hal macalin imuu soo dhigay qur-aanka. Macalimiin badan baa soo dhigtay qur-aanka oonan xataa qaaran hilmaamsanayn oonan xasuusnayn, balse macalimiintii saameynta ku yeeshay maskaxdayda weligeed kama baxayaan oo dee waan xasuusanay. Waxaana dee Ilaahay mahadiya haddaynay hooyadii iyo aabahay jireen aan qur-aanka dhigteen oo maanta gacanta intay soo qabteen madrada go'aansadeen inay weligaan madrad dhigto, oo xataa heer waxay ku gaadheen ay gaadhaan ay idhahdaan iskuulba laguma daray qur-aanka keligii mooyaane. Waa dee waxyaabahan Ilaah ugu mahadnaqan mararka qaar. Marka macalimiintii soo dhigtay, macalinkii qur-aanka ii bilaabay Cabdiqaadir baa la odhan jirayoo, kii hingaadda ii bilaabuha ee qur-aankana ii bilaabay isagunbu ahaa. Laba macalin ayaa, saddex macalin oo kale ayaa jira oon iyagna xuso. Macalinkii igu dhiirigeliyey inaan taqliidka culimmada, anigoo yar igu dhiirigeliyey inaan taqliidka culimmada amba isku ekeysiinta culimmada halkaa ka sii wado, anigoon isku weligii ku fikirin inaan isku ekeysiiyo. Macalinkaasna waxaan ka xasuustaa inuu isku ekeysiin jiray Cabdirashaaq Sufi iyo Salax Baqaadir. Waan yaraa 2016-kii meelahaas waqtigaas. Macaliminkii waa macalinkii igu dhiirigeliyey inaan taqliidiya culimmada. Marka Cabdilatiif la odhan jiray macalinka waqtigaas ay igu dambeysay. Jeclaan lahaa inaan imika arko macalinka aan maskaxdayda ka dhex bixin markasta sheekh taqliidinayo. Laba macalin ayaa gacanta igu qabtay markii hibadan aan dibadda usoo baxday. Labada macalin waa macalinkii qur-aanka iga saxay iyo kii carabka iga saxay, waa macalin Cabdi Ismaaciil iyo macalin Qalinle, oo ilaa haatan gacanta igu hayo wixii maa talay tusaale culumta qur-aankaba. Waa labada macalinee aan dib ugu noqdo ee haatan aan rabo inaan yani ay ila gaadhaan meel guula. Ilaaha barakeeyada abaalkoodna madgudkeeda macalimiintii o dhane macalimiintii dhigtayna waa badnaayeen, intaasaan ka xasuusta oo saameyn.
Marka laga hadlayo isku ekeysiinta codadka culimada ama mashaa'ikhda waaweyn ee quraada qur-aanka akhriya, ilaa imisa qaari ayuu isku ekeysiin karaa qaari Luqmaan?
Horta walaalkayow, dee waxaan waan isku yara daynaa une, waxba haddana 100% maanu gaadhsiin, balse horta ma soo koobin. Culimada qaar aan soo koobay imika ilaa iyo 25 sheekh oon gacanta ku hayi jira, laakiin qaar aanan xasuusnayn oon qorin baa jira, oo haddana barnaamij jira xataa oonan kusoo qorin baa jira meelaha notekan ku qorto culimada, balse way badan yihiin. Waayo sababtay ay aanan usoo koobaya waxa weeyaan sheekhii aan maqlo ama dadkan dee Ilaahay fadligaa siiyey, sheekha qofka uu maqlo uu taqliidinaya, mana seef garaynaya sheekh.
Marka ilaa imisa la is odhan karaa iminka yani aad noogu talagashay? Markaad intaad noogu talagashay aad noo sheegto, waxaa soo kale noo sheegtaa bal intay tiradoodu markaas ku duuduubto, inkastoo tiradii lamaba xasuusan karo, laakiin maxaa la is odhan karaa Luqmaan wuu saari karaa?
15, 25, 20 meelaha.
Maasha Allah. Maanta talo ilaa imsa qaari ayaad noogu tala gashay inuu akhriya qur-aanka?
Maanta dee waqtiga hadduu inoo saamaxiyo wax bay noogu akhri lahaa, taan waan jeclaa, balse waqtiga inoo saamaxayno insha Allah intaan ka gaadhsiino waan ku akhri.
Waayahay, jasaaka Allahu khayran. Bal qaariga ugu horeeya ee ayaan jeclaan lahayn inaad noo soo qabato ood noogu akhrido codkaas.
Sheekh Mashaawi.
Sheekh Mashaawi, haye, kusoo dhawow Luqmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Runtii codka aadka iyo aadka u macaan, alla jazaaka Allah, Allah ka abaariyo qaariga. Waxaan jeclaan lahaa intii aad qur-aanka ku guda jirtay, ma jiraan dhacdooyin hal iyo labaad nooga tilmaami karto oo runtii saameyn kugu reebay oo aad ka xasuusato waayahaagii qur-aanka?
Horta walaalkayow, dhacdooyinka mar haddii la idhaahdo labay u kala baxayaan, dhacdo positive iyo dhacdo negative ah. Horta qur-aan mar haddaad ku guda jirto wax negative aad kala kulmaysaa ma jirtaba, mar hadduu ashyaadan aad wadaa qur-aan yahay. Balse anu dhacda negative aan dee aan markii qur-aan ku guda jiray iga soo isoo waajahday. Markii qur-aanka aan ku guda jiray walaal, intaan xasuusto waxaa anigoo qur-aanka aad u jecel ayaa waxay soo asxaab waxaan yeeshay asxaabtan sportska. Okay. Qur-aankii heer waxaan gaadhay aan gacantiiba kasii daayo, aan ku go'aansamay inaanan qur-aanba taabanba. Alxamdulilah, Ilaahay markii dambe way soo hadeeyey. Sportskii kubaddii waan iska daayay, waa hibadii mar dambe garta tala waa maraad gaari weyda maad garan weydo. Ilaahay wuu garansiiyey, nimcada way siiyey. Markii dambe sportska waan ka dhaafay, caqabadii iga hortimaatay qur-aanka taas ayadoo iga hor istaagtay inaan qur-aanka ba iska daayo mar. Balse alxamdulilah markaan kusoo noqday qur-aanka halkiisaan kasii wadaa, mana dayn doono insha Allah.
Marka dadka dhalinyarta ama ay dee asxaabta kale duufsanayaan, sidaad sheegtay oo kale aad markii hore kaga mashquushay asxaabta ku saameeyey, iyagana maxaad usoo jeedin lahayd oo odhan lahayd dadka quraada hadda qur-aanka haya ama qaarkood ay soo wadwataan inay qaarkood kuwo kale ay duufsadaan, maxaad iyagana kula talin lahayd maadaama intaynaan dhacdada ka gudbin?
Waa run wallaahi walaalkayow, asxaabtu aad bay saameyn u leedahay oo ninkan aad la socotaa wuxuu yahay baa tahay. Murti English baa ahayd "Show me your friend, I will tell you who you are." Saaxiibkaa tus waxaa tahay baan kuu sheegi doonaa. Marka asxaabtu qur-aanka markuu qofku akhriyo shaydaankii baa waswaasina ku niniyo waad ku daashay, maad sportska iska bilowdi. Waa factorka ugu muhiim waa shaydaanka. Marka ma dadka wax waswaasinaya mise dadka la waswaasinayo? Dadka wax waswaasinaya iyaga dee Ilaahay bay leeyihin, laakiin dadkan maaragtay maanta qur-aanka ku guda jira waxaa kula talinayaa asxaabta aad iskaga eegaan, oo qodobka ugu saameynaya ugu muhiimsan wax weyn waa asxaabta. Ee asxaabna hala noqdaan waalidkooda iyo walaalahood, iyagaa dee wixii iyagaa kaga wanaagsan wixii tala iyo waxay la qaadan lahayn.
Jazaaka Allahu khayr. Maasha Allah, runtii talada wanaagsan oo inoo soo jeediyey qaarigu, ciddii dhalinyara iyo ciddii hadda qur-aanka wada iyo ciddii kaleba way ka faa'iidaysanaysaa oo asxaabtu ama saaxiibku wax maalinta qiyaame la isweydiin doono. Qaari Luqmaan, inagu ku guda jirnaa weli xalqadeenii qurxinta qur-aanka. Sheekha kaleed nagu xigsiinaysaa ayaan jeclaan lahayn inay iyadana kusoo dhawaato. Jazaaka Allahu khayran.
Sheekheed ku xigsiinaya waxa weeyaan Cabdirashaaq Sufi.
Kusoo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Jasaaka Allahu khayran, maasha Allah. Runtii waxaa la moodaabaa qaari Cabdirashiid Cali Suufiya oo bartaa taagan baaba la moodaaba. Allah rabbi subxaana watacaala ha ku barakeeya codka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimkaaba. Daawadayaal, runtii waa saameyn khushuucdeeda leh. Inagoo kusii guda jirnaa bartankii kaga jirnaa barnaamijkeeni xalqadii Qur-aanka aynu ugu magac darnay qurxinta Qur-aanka, aynu maadaama bishan ay tahay bishii barkeysnayd ee Qur-aanka lasoo dejiyey, inaynu Qur-aanka wada dhegeysano, aynu ku raaxaysanaa, waa runtii quluubteenna ayaabay nooleynaysaa. Luqmaan, runtii dadka qaar, dadka jecel inay saaraan ama ay isku ekeysiiyaan culimada runtii Qur-aanka akhrisa, maxaa kula talin lahayd iyagana, oo qaarkood way la dhib mudan yihiin oo siay u ekeysi isku ekeysi ay uleeyihiin bay yani ama meel kale ay marinayaan amase aanay uba soo dhaweynahayn? Qaarkoodna waxay ku odhanayaan waanu ku daalno, anagu iskuma ekeysin karano. Dadka caynkaas oo kale ah, maadaama Ilaahay uu ku fududeeyey inaad mashaaqil kala duwan si aad noo sheegtay aad isku ekeysin karto, dadkaas oo kale maxaad odhan lahayd iyagana?
Horta waa su-aal wanaagsan. Su-aashan dad badan baa soo weydiiyey, waa su-aalan aada u baadhay. Laba may u qismataa qofku inuu taqliidinayo wax Qur-aanka. Waa midoo waxa weeyaan waa inuu Ilaahay fadliga siiyey qofkii, dalika fadla yutii man yashaa. Midna waa oo hibo uu leeyahay, midna waa taqliidkii inuuna hibo lahayn, uu dadaal ku keenayo. Marka waxaa la weydiiyey taqliidka culimmada, dad ahlu cilmiga barhkood baa la weydiiyey. Wuxuu ka mid ahaa Ibnu Cuthaymiin. Waxay ka yidhahdeen culimadaasi dalika fadla yutii man yashaa, cidduu Ilaahay doono mu siiya. Marka qofku isagoon hibadaa aan lahayn ayuu dadaal ku keeni karaya. Marka waxaan kula talin lahaa saddex arrin baa saameynaya qofka: sheekhu dhegeysanayo iyo kalgacaylku sheekha u hayo, iyo sheekhu dhuuntiisu hadduu leeyahay, waayo dhuuntana ku saameynaysayo. Culimada aad taqliidin karaysaa dhuuntiisi aan lahayn. Qaar baa cod weyn, qaar baa xabeeb leh, culimada qaar qaar cod dhuuban. Marka dhuuntuna way saameynaysaa. Waxaa kaloo saameynaya inta sheekhaad dhegeysatay, intaad dhegeysatay way ku saameynaysaa.
Markaa Isagu qofka codkiisii yar yahay iskuma ekeysiin karo sheekh codkiisii uu weyn yahay, iskuma ekeysiin karo.
intaad ku celcelisay ku saameynaysaa. Way adag tahay. Xataa waduu la keeno sheekha, siiqadii sheekha wuu la keenay, laakiin codkiisii marka waa la dareemaya. Dadka qaar waxaa jira iminka culimada waaweyn, dadka qaar waxaa jira taqliidka markay weynaadaan oo codkoodu ka weynaado oon taqliidkii iloobaba. Marka dhuunta way saameynaysayo. Waxaa saameynaya yani sheekhu dhuuntu leeyahay, waa inaad dhuuntiisa leedahay. Dadka qaar baa marka dadka hadduu qofku hibo u leeyahay cid waxba ma saameeyo. Qofku hadduu hibo u leeyahay, Ilaahay ugu talagalay, sheekhu dhegeysta xaggaas uu saaraa, iskuma dadaal badanba kuma bixiyo. Laakiin qofka hadduu hibo lahayn, inuu ku celceliyo, inuu aad u dhegeysto, inuuna ka niyad jabin. Xataa dadkan ku hareeraysan dee way saameynayaan oo dadka qaar baa ku odhanaya nin lamaad keenin. Aniga walaalkay kiiga weyn ayaa aad igu dhiirigeliyey oo maantaan ugu mahadnaqaa markaan nin culamada taqliidiyo, anigoo wax sheekhba la keeninba oo usoo dhaweynaya ayuu odhan jiray oo la keentay intuu qalbigeyga ilaalinayo. Rasuulkuna waa kala inama alcamalu binniya.
Allah khayr, aad baa umahadsan tahay sidaa qiimaha leh eed runtii dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Sheekha xiga ayaan jeclaan lahay in iyada noo soo qabato oo si fiican si kuwii hore baan u dhegeysanay, annagii daawadayaashu baan ugu raaxaysano.
Kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله.
In badan baa dhegeystayaashu ay iyo daawadayaashu ay maqlayeen sheekhaas, oo in badan baa hay'addaas isagoo akhrinaya Aayatul Kursiga aan wada dhegeysanay. Marka waxaabaad moodaaba kaanamaa sheekhiinu in hortaagan yahay. Allah codka iyo xifdiga waa kuu barakeeyo, innagana Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo qaarigaas Qur-aanka akhrinaya siduu xifdiyey si ka wanaagsan, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinba daawadayaal, dadaalka faraha badan ee la wado marka Qur-aanka la dhiganayo amase marka wax la dhiganayaba, dadka qaar baa markay waxoogaa wadaan Qur-aankii iska joojiyo, bartaa ku joojiyo, idhaahda wuu adag yahay oo kale. Qaar kale way u dhabar adeygaan oo way dhameeyaan. Bal haddaba dadka kala duwan le labadaa qaybood u kala qaybsama, kuwa iyagu le Qur-aanku waa adag yahay oo lama baran karo, bal maxaad usoo jeedin lahayd iyagana?
Horta walaalkay, waxaan usoo jeedin lahaa kullu shay yartabit bilqur'aan. Ninka raba in noloshan meel ka gaadho, Qur'aanka meel kale ha eegin, Qur'aankun shaqada Qur'aankun qabo. Tusaale yar kooban ku siinayaa. Qur-aanku wuxuu ka yimaaday Allah subxana wa tacaala, khalqiga ciddii dee abuurtay ayuu ka yimaaday oo khaaliqiya. Ciddii loo soo dhiibay Qur-aanku Maliku Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Fa asbaxa sayid almalaa'ika, wuxuu noqday sayid almalaa'ika. Waxaa lagu magacaabay Ruuxul Amiin. Cidduu kusoo dejiyey Nebi Illahi Maxamed buu ahaa, afdal bashar buu noqday calayhi salaatu wasalaam. Ummadda lagu soo dejiyey ummaddii Nebi Illahi Maxamed bay ahayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, markii Ilahi yidhi ummaddii ugu khayrka badneed ee loo saaray dunida. Meesha lagu soo dejiyey labada meelood Ilaahay ka doortay dunida dhan weeyaan, Maka iyo Madiina. Sharafta leeyina waa qof kastoo islaama oo qalbi wanaagsan oo iimaan leh waa meeshuu ku hamiyey inuu tago. Waa kii Rasuulka sal alay wasalam lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dee markaa saameynta kugu yeelanaya waad garanaysaa Qur-aanka. Bulshada Soomaalida ama bulshada caalamkana eeg, ninka ugu sharafta badan waa ninka Qur-aanka dhigtay ee dadkana sii bara. Laakiin hal mid baa saamaysa, waa waxa shayga Qur-aankana wado hayuu dari Ilahay ka tahay weeyaan. Quraada aad waxaa u dilay riyaagaa dilay, oo dari Ilaahay uma wado, oo in la ammaano ayaad naftii waxay jeceshahay in la ammaano. De markuu Ilaahay cod hibaa uu siiyey inuu wax ku helo ayuu ka doorbidaya inuu Ilaahay darteed uga shaqeeyo Qur-aankii. Marka way yar tahay qof Ilaahay u naxariisto maa Qur-aanka dar Ilahay uga shaqeeyo. Marka shayga Qur-aankii wuxuu kuu qabanayaa oo ku gaadhaysaa sharaf iyo arsaaq iyo Ilaahay aakhiriya adduunya baa kugu anfacaya markay dar Ilaahay kaa tahay Qur-aanka aad u baranayso, ikhlaas la timaado, Ilaahay aan cid kale inaad u barato ood Ilaahayna ku barido.
Marka markay leeyihiin oo kale waa adag yahay, maxaad odhan lahayd iyadana dee aanti ood kula odhan lahayd maxay qaada?
Waa niyadda uun. Anuu ma arag wax Qur-aanka iga fudud. Sababta aan ku leeyahay, markaan murugoonayo, dadka culimada kale, dadka Qur-aanka akhriya way la qabaanee, oo wax kaliya murugada saara. Markaan murugoonayo wax kale ma quraan man akhriyo. Marka Qur-aanka isagoo dibadda ka jooga qofku hadduu dhaw adag yahay, dee ninkaas waa nin iska hadlay. Laakiin markuu soo dhex galo Qur-aanka, waxaa mustaxiil in waqti loo sameeyo, waxaana mustaxiila in macalin uu qofku yeesho Qur-aanka doonay inuu barto. Qofku isma bari karay Qur-aanka, waxaa soo tijaabiyey, macalin la'aan ma baran karayo. Midda kale, Qur-aanka dhibaato waxaad kala soo maraysaa, dee macalinku kugu dilaya, waana hadduu kugu dilo waa shay positive oo aad ka faa'iideyso oo adhow aad wax ku taraysaa.
Dilitaankan iyo dhibaatooyinkan Qur-aanka la soo marso. Marka Qur-aanka ma adka. Ilaahay walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir buu leeyahay. Qur-aanka Ilahay wuu fududiyey.
Jazaaka Allahu khayr. Runtii waanadaa qiimaha leh ee qaariga Qur-aanka uu inoo jeedinayo Qaari Luqmaan, Allah inaga dhigo kuwii qaata ee ku anfaco. Runtii waxaan jeclaan lahayn inaad inoo akhrido ood inoogu akhrido sheekh kale iyo qaari kale. Kusoo dhawow, Qaari Luqmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah, runtii sheekha Suudaaniga ah in badan oo daawadayaal waxa weeya waad wada dhegeysateen. Jazaaka Allahu khayr ayaan ku leenahay Sheekh Qaari. Waxaan jeclaan lahayn, maadaama oo aynu kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, laba iyo hal wixii aad nooga soo qaban karto culimada inta inoo harsan, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
إلى آخر السورة.
Runtii daawadayaal, waxaynu ku sugannahay guntii gunaanadkii xalqadeennii aynu ugu magac darnay qurxinta Qur-aanka oo marti inoogu ahaa Qaari Luqmaan. Alaaba daawadayaal, waxaa barnaamijkan ila socodsiiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Waxaynu kusii siqaynaa guntii gabagabadii. Sheekh Luqmaan, Qaari Luqmaan, yaa kalead inoo soo qabanaysaa culimadii quraad ahayd? Sheekh Xusari, Khaliil Xusari, soo maha? Jazaaka Allahu khayr. Haye, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Jazaaka Allahu khayr, maasha Allah. Runtii daawadayaal, waad arkaysaan sidaa qiimaha leh ee aad muddaba in yacni kaanama inuu sheekhiina hor joogo, qaariga codkiisa uu saaraya Qaari Luqmaan. Haddaynu dee maanta dhan sii wada nidhaahno, waxa weeyaan dee ka gayoon mayno. Qaarigu sida inoo tilmaamay, quraada faraha badan loo inoo hayo, waqtiga inoo hayo daraaddeed waynu soo gabagabayn doonaa. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii fadliga Ramadaantaynu kaga hadlaynay, xalqadaynu ugu magacdarnay qurxinta Qur-aanka. Waxaa barnaamijka martii noogu ahaa Qaari Luqmaan, anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jelaanina alaabo aniga ayaa inila socodsiiya barnaamijkani. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa intaas xalqadeenii aynu ugu magac darnay qurxinta Qur-aanka. Sidaynu ugu furfuranay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, waxaynu hadeerna kusoo xidhi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhri doono cod kale iyo Qaari Luqmaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaan ku akhri doonaa Sheekh Jaabir.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.